Kulanti wacna wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hubkii u yiilay xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir laga soo raray 2 habeen ka hor, lana soo geliyey xarunta Villa Soomaaliya? Haddaba sidee? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xildhibaan Jacfar oo guriga ku yaala Dabka Muqdisho ku soo bandhigay dhoolatus, diyaargarow, dabaaldeg. Waxaa la leeyahay dibadda ayuu ku maqnaa muddooyinkan, wuxuuna qayb ka yahay xildhibaanada mucaaradka ee ku biiray kulamada guriga Shariifka ka soconaya. Qorshaha xildhibaan Jacfar iyo dhoolatuskuu soo bandhigay ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Diyaaradaha Qatar Airways iyo Turkish Airlines oo markaasi baaqday kadib hoobiyaashii lagu garaacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda Soomaaliya maxay ula xisaabtami ladahay laamaha amniga gobolka Banaadir, kuwaas oo si muuqata ugu fishilmay ammaanka caasimadda Soomaaliya? In laga hortago hoobiyaasha, in laga daba tago iyo in la fishiliyo, weli ma jirto meel looga guuleystay marka la qiimeeyo hoobiyaasha soo noqnoqonaya ee lagu qalqalgelinayo duulimaadyada caalamiga ee kasoo degaya garoonka Aadan Cadde. Cali Maxamed Geedi waxau leeyahay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qoray iyo awood ayaan uga difaaci doonaa, waa mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta diidan madaxweyne Xasan. Fariinta Cali Geedi, hanjabaadda uu u diro mucaaradka iyo sidoo kale kelmadaha uu ku dhawaaqay ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan, waa 20-ka bisha May 2025. Soo dhawaada. Saasaanta siyaasadeed ee Soomaaliya marka la qiimeeyo iyo diyaargarowga mucaaradka iyo midda Villa Soomaaliya ay wadaba, waa qorsho aada u xoogan oo suurtagal ka dhigaya in aan lees huri doonin marka la qiimeeyo diyaargarowga labada dhinac, hanjabaadaha soo kala baxaya, doonista mucaaradka iyo dooda Villa Soomaaliya. Saad la socotaan, taniyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jiray diyaargarow dowladdu ay u waday laba qodob oo waaweyn. Kow, doorashooyinka rabitaanka madaxweynaha ku dhacaya in la dhaqangeliyo, iyo qodobka labaad oo ah haddii awood, maadaama shalay wadadii la maray weli ay muuqato, haddii qorshahaasi la isku dayo in loo diyaargaroobo labadaba. Sida la ii sheegay, dowladda dhexe Soomaaliya waxaa jiray hub ay diyaarsatay oo loogu talagalay arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda, kaas oo ka yimid dalka Masar intii uu fiicnaa cilaaqaadka labada wadan, yacni intii dagaalka Itoobiya uu taagnaa, Masarna ay daacadda u ahayd dowladda dhexe Soomaaliya. Hubkaas oo si gaar ah madaxweynuhu u dalbaday, isagana loogu wareejiyey, ayaa la sheegay, sidaan xogta ku hayno, in la dhigay guri ku yaalla xaafadda Miranaayo oo caan ku ahayd hogaamintii Badbaado Qaran, taasoo la aaminsan yahay raggii markaas deganaa haddana degan ee hormuudka u ahaa weli inay degan yihiin, oo sanatarka uu qayb ka yahay Xaaji Muuse. Hubkaas oo loogu talagalay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa si gaar ah halkaasi loo geeyey, waxaana loo markaasi qorshuhu uu ahaa ajandaha dowladda in lagu fuliyo. 2 habeen ka hor ayaa laga soo raray, ma cadda sababta looga soo raray, waxaana la leeyahay oo warar bixinada hoose soo baxay ay muujinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama fariimaha madaxweynaha ka soo baxay iyo kuwii ra-iisul wasaaraha ka soo baxay labadaba marka la isbarbar dhigo ay ahaayeen hanjabaad toos ah oo ku socotay siyaasiyiinta mucaarad. Sidoo kale saraakiisha la magacaabay, haddii uu yahay taliyaha madaxtooyada kan Haram Cad, dhammaantood waxay muujinayaan yacni sida idaacadda ugu yimi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaqada loo igmaday inay tahay mid ka guda weyn midii la filay. Sida hadda muuqata, leesma hori doono haddii yacni aan la helin gacan dhaba oo lagu kalsoonaa karo. Madaxweynaha muddaxiliidkiisa doodi kama taagna oo hal sano dheeri ayaa u dhiman, wallow maalmo ay ka tageen halkaa sano. Mucaaradkana sidoo kale in dowladda ay la xisaabtamaan doodi kama taagno, dastuurka u ogol, laakiin.
Waxa ay doodu ka taagan tahay waa qaabka doorashada loo wado iyo inaan heshiis lagu ahayn. Guddiga doorashada oo doorashada wada waa kuwaan ka sheekaynay oo xukuumadda ka tirsanba aba u alalaasay. Sidoo kale yacni habraacyadu waa habraacyadii ay diyaarisay xukuumaddu iyo madaxtooyadu, iyagana doodaa ka taagan. Mucaaradku marka gar ayay u leeyihiin in doodooda ay miiska soo saaraan, bannaanka keenaan, muujiyaan inaysan ku kalsoonayn guddiga doorashada, inaysan ku qanacsanayn habraaca doorashada. Taasi waa doodaha dhabta. Haddii marka madaxweynaha muddaxiliidkiisu gebagaba hadda maadaama uu ku dhow yahay uu dhammaado oo qodobada hadda la isku haysto aan xal laga gaarin weeyaan meesha cabsida ay ka jirto oo ah warjidkii shalay la tijaabiyey miyaa lagu laaban doonaa? Saad la socotaan, mucaaradku hadda si cad oo qayaxan oo aan gabasho lahayn ayay u diideen qorshaha dowladdu ay wado. Dowladduna maadaama xisbi weyn la dhisay oo la yidhi yaa mudan xisbigan inuu ku biiro, jawaabtiina ay noqotay inta maalka haysata, magaca xilalka haysta, intaas ayaa mudan inay ku biiraan. Iyadoo laysdoorasiiyey inta xilalka haysay, aba xilka qaado aan idhaahdo, aba xisbiga ku biir, aba hee xilka dhig. Shaksigu marka wuxuu ku qasban yahay bilaa shuruud inuu ku biiro xisbiga madaxweynaha. Ha ku biira ma xuma oo xisbigaasi hala dhisa ma xuma, in xisbi la dhiso ceeb ma laha oo waa wax macquul ah ama markaasi dadku ay fahamsan yihiin inaysan dooda ka taagnayn. Laakiin sifaha lagu dhisayo, xilliga ku soo aaday iyo sidoo kale yacni shaqada uu qabanayo ayaa ah mid ummaddu ay markaasi dood ka qabaan. Dadka shala diidanaa doorashadii Farmaajo ayaa ah dadka maanta doonaya isla tii inay ku qanciyaan intii diidaneed in ka mid. Se laysku qabadsiinaya marka waa su-aal. Haddii la yidhahdo Farmaajo shala waa qaldanaa ee mucaaradkii ayaa saxanaa, maanta maxaa la dhihi karaa? Ma mucaaradkaa qaldan oo Xasanaa saxan ayaan ku doodayna? Jawaabtu waa may. Halkaasi markay joogto waxaa la leeyahay hubka laga soo raray guriga xaajiga ee la keenay xarunta Villa Soomaaliya waa u diyaargarow in loo diyaargaroobo, yacni tallaab inaysan qaadin mucaarad guud ahaanba. Dagaal ayaa lagu jiraa oo furmaha dagaal ayaa ka socda, doodi kama taagni, wiilashu inay dhimanayaan, dhiigbaxayaan. Laakiin haddana waxa muhiimadda la siiyey, dhaqaalihii la siiyey in lagu bixiyo waa arrimihii siyaasadda, taasoo ka muhiimsaneed in doorasho aan la hubin halkay ku dhammaan doonto, dagaal siyaasadeed oo aan la hubin halka lagu heshii doono, in waktiga iyo sidoo kale dhaqaalahaba lagu bixiyay. Dad badan ayaa qaba in dooda ay ka taaganta. Waa hagaag. Maxay ahayd dhoolatuska uu soo bandhigay xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, horena uga mid ahaa Badbaado Qaran, dadkii salka dhulka ugu dhiftay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo? Weliba meesha hadda dhoolatuska lagu soo bandhigay oo ah dalcadda Dabka ama iskooska Dabka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, xalay waxaa lagu soo bandhigay dhoolatus weyn iyo dabaaldeg. Sababtu maxay tahay? Maxaa qaldoon? Haddaba xildhibaankan oo muddooyinkii dambe ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa shalay gelinkii dambe ku soo laabtay dalka Soomaaliya, Muqdisho. Markii uu ku laabtay gurigiisa ku yaalla iskooska Dabka, waxaa bilowday dabaaldeg, rasaas xitaa la ridiya noolnool, waxaa bilowday banaanbax lagu soo dhaweynayo, waxaa bilowday gaadaka ciyaar ciidanku ay soo bandhigeen. Taageerayaashiisa oo isugu jira ciidan iyo shacab ayaa halkaasi isugu tegay, waxaanay muujiyeen yacni wax ka duwan wixii la filay. Arrintaas dabagal aan ku samaynay iyo raadin aan ku samaynay waxay noo xaqiijiyeen aba noo caddaatay in xildhibaan Jacfar uu ka mid yahay mucaaradka ugu weyn dowladda ee ka soo horjeeda, sidoo kale in waayahan uu ku maqnaa dalka dibaddiisa arrimo caafimaad iyo arrimo shaqo oo gaar ah. Sidaasi daraaddeed soo laabashadiisu inay noqotay yacni mid mucaaradkuna ay ku farxeen, maadaama uu ka mid yahay ragga hubka ugu badan heesta marka la qiimeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Guriga Shariifku ka degan yahay Muqdisho oo ururkiisa uu ku jiro Jacfar ayuu ku biiraa laleeyahay maanta. Ma cadda marka qorshahan iyo qaabka, yacni saasaanta muuqatasa waxbaa salag leh oo lagama hor dhici karo. Waa hagaag. Wararkeena kale eegaynaa. Saaka Waxaa hoobiyaal lagula jarmaaday mar kale garoonka Aadan Cad ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka, taliyaasha qeybe waa taliya qeybeedyada gobolka, nabad sugidda iyo booliiska, waxaa muuqata inay ku fishilmeen shaqadii loo igmaday. Ma ahan markii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. Waxaa laga yaabaa bishiiba mar inay hoobiyaal ku garaacaan argagixisadu, yacni garoonka Aadan Cadde iyo xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho. Sababtu maxay tahay? Haddaba sida ay qabaan dadka doodaya, markaad doodaha qaar ee dhaqan gala waxaa ka mid a markii aad guri dhisanaysid, jiingad, musqul markaad dhisaysid, buriska askartu way maqlaan garaacitaankiisa, laakiin hoobiyaha la tuurayo ma maqlaan ayaa lagu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale dadku isweydiinayaan, su-aalaha dhalinaya ayay qayb ka tahay. Hoobiye la tuuray way jiraan meelaha qaar oo la sameey ka dabatag, laakiin ka dabatag ma xuma, laakiin ka hortagga kasii muhiimsan. Sida muuqata hadda waxaa la leeyahay waxa suurtagala in qorshahaas uu noqdo qorshe nabadiidku ay ku muujinayaan inay joogaan ama waa joognaa ay leeyihiin, ha la ogaado. Laakiin ka hortagii iyo fashilintii iyo xitaa katabadagi macna ka in laga daba tago qudheed ayaa ah qodob kale weyn oo u baahan in la sameeyo. Diyaaradda Turkish Airways iyo Qatar Airways labaduba waxay joojiyeen duulimaadkii maanta garoonka Aadan Cad ee magaalada Muqdisho, kadib markii la yeeriyey seeriga ka hortaga degninaha ama seeriga bixiye degninaha. Sababta waxaa lagu sheegay in ay jiraan isku dayo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan, yacni hoobiyaal kale waa suurtagal. Taasi marka waxay ka dhigan tahay filashada inay tahay fariin, maadaama sida badan ay hakad galaan duulimaadyada caalamiga ah ee imaanaya Soomaaliya. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Axmedoobe iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi siyaasiyiinta mucaaradka.
Qaranka soo hogaamisan hadda salaani iyo bogaadin u diray iyo kuwa maanta hoggaanka haya. Dhaliilo waa yeelan kartaa dowladii, laakiin dhaliisheeda inta loo sheegaa la yidhaahdaa waxaa iska saxa.
Fariinta
Laakiin haddii dhaliishu ay isu beddesho dowladda ha la burburiyo haddaanan anugu madax ka ahayn, taas dhallinyaray ma yeelaysin. Waxaan rajaynaa markaa caasiyaashii saddexdaa hedeen xusay inaan ku noqdo. Saddex caasiyaan idiin sheega. Mid waa caasi waalideynka, kaas waa la yaqaanaa, diinta Islaamku waxay ka qabtana waa taqaanaan. Waxaa soo haray Aadan Maxamed Cali. Macallinku hadduu ku baro Qur-aanka ku baro ama uu cilmi kale ee maadiya ku baro, waalidkoo kale u noqdaa. In lagu caasiyaa laga ilaaliyaa, in la dhowra la iska rabaa. Caasi marka waxaa ah qofka macallinkiisii ku caasiya, isaguna caasi kale la yidhaha, waa mid labaad. Waxaa soo hara caasi siyaasadeed. Caasi siyaasadeed, wasiiraa meesha fadhiya, howlwadeennay magacaabayaan, agaasimayaalay magacaabayaan. Xilku waa meertee, maalinka uu xilka waayo waa la dagaalamaya, markaasuu xagxagana u caynaya. Waxaa lamida mas-uuliyiinta oo dhanaa lamida. Aniga lii yaqaano Professor Cali Maxamed Geedi oo burburkii kadib ka shaqaysta hay-ado, mar mashaariic UN-ka ka shaqeeyey, mar Midowda Yurub mashaariic ka shaqeeyey la wada ogyahay, marna African Union ka shaqeeyey. Intaas anoo ka shaqaynayay ayaa Ilaahay ii qoray in gacantii Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed kursi ay leeyihiin awood qaybsi ahaan beel weyn oo Soomaaliyeed oo malaayiin ah ayuu inta dhex qaado soo u soo socdo Cali Maxamed Geedi ka qaatay. Miyuuna abaal lahayn? Abaalaan u hayaa. Dekaraatida laygu magacaabo ka hor Brofesor Cali Maxamed Geediyaa la ii yaqaanay oo deriskayga iyo saaxiibada iyo qaraabada iyo rag dadka banooniga ila dheela ay yaqaanaan. Laakiin dekaratada kadib waxaa noqday figure caalami ah, shakhsi caalami ahaa noqdo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya goglaha haddii la gala ka soo baxay.
Waxaan uga jeedaa marka caasinimada siyaasadeed in laga digo, Soomaalidu ay dhaafto. Cidda xilku siisay ee kugu sharaftay haddaad is afgaran weysaan, xataa adoo sharaf lahaa inta warqad loo geeyaa la yidhaahdo waa kaa tegee, maca salaama, cid kala doono. Laakiin in lala dagaalamo anugu caasinimo siyaasadeedaan u aqaanaa, waxaana ku dardaarmayaa in laga digtoonaado. Intaas kadib, colaadihii ka dhashay qarankii la burburiyey, dagaaladii sokeeye, firxadkii iyo qaxii iyo barakacii ummadda Soomaaliyeed taariikhday ku xusan yihiin wixii naga qabsaday, abaarihii ku dar, gurmadkii caalamka ee macluushii iyo abaarihii ayaa ku xigay. Ummaddii Soomaaliyeed markay isweysay ee deriska iyo walaalahada iyo qaraabada ahayd, dib u heshiisiin erey la yidhaaha la xasuustay, waxgarad Soomaaliyeedaa xasuustay oo dhaqan leh oo aqoon-yahan leh oo bulsho rayida leh oo saraakiil leh oo tabay in dowladnimo ka maqan tahay. Dareenkaas aqoon-yahanadii wax ka curinayay oo ka shaqaynaya ayaan ka mid ahaa. Markii dareenka Soomaalida la arkana, waad ogtihiinoo beesha caalamkaa tiri walle Soomaaliya dowlad bay u baahan tahay. Gurmadkiina ay nala galeenna waa tii ay ka dhasheen dowlado, oo jamhuuriyaddii koowaad waxay ahayd middii 60kii noo dhalatay, jamhuuriyaddii labaadna waxay ahayd tii kacaanka oo 21-ka sano. Burburkii iyo dagaaladii sokeeye kadibna dowladdii Allah u naxariistay Madaxweyne Cali Mahdi, dowladdii Madaxweyne Cabdilqaasim oo Jamhuuriyadda saddexaad ka bilaabatay, waxa hana qaaday oo aan ereyga soo kabasho uga jeedo. Inta kale gogol xaar ay ahaayeen, laakiin dowladda nool ee maanta jirta ee Soomaaliya isku bedbedelayso waa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare ugu horreeyey anugu aan ahay. Soo kabashada meeshaasaan uga jeedaa. Marka tareenkaas ama baskaasaa socda, maalinba cid baa steerinka qabanaysa, waa sunnada siyaasadda iyo in la isbedelo. Laakiin dowladda nool ee maanta Soomaaliya ay ku naaloonayso waa dowladdii lagu soo dhisay dalka Kenya ee siday meelaha u hehaabaysay aakhirkii kursiga dhigtay Villa Soomaaliya.
Muuqaalkaas aad daawateen waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Geedi, oo ka qayb galay madal lagu taageerayo dowladda laguna mucaaradayo mucaaradka. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Soo dhawaada.